Ciidanka amniga Puntland ayaa howlgal qorsheysan ka sameeyey deegaano ku yaala buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya howlgal ciidanka difaaca Puntland ay maanta ka sameeyeen toga Balad leh ee buuraha Calmiskaad, gaar ahaan aagga Kalshayaale oo ahaa saldhig ay kooxda Daacish halkaas ku lahayd. Ciidanka ayaa inta howlgalka socday waxay gacanta ku dhigeen hubkii ugu badnaa oo noocyo kala duwan ah iyo agab rasaas oo noqonaya kuwa ugu badnaa oo hal aag kooxda Daacish looga qabto tan iyo markuu bilowday howlgalka Puntland ay ka sameyneyso deegaanada gobolka Bari. Saraakiisha ciidanka ayaa sheegay in hubka ay qabteen ay kooxda Daacish u talagashay inay isticmaalaan xubnahooda firxadka ah ee ku dhumaaleysanaya godadka ku yaala buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Sidoo kale howlgalka intuu socday ciidanka ayaa dilay saddex xubnood, halka kuwii dhaawacmay oo ka tirsanaa kooxda Daacish ay hor u jiiteen kooxdaasi. Saraakiisha ciidanka difaaca Puntland ayaa sheegay in hubka ay qabteen isugu jiro bambaanooyin culus, hubiyaal iyo sidoo kale saanad badan oo ay sheegeen inay tahay tii ugu badneed ay ciidanka Puntland ku qabtaan howlgalka ka socda buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Waxay sidoo kale saraakiisha howlgalka waday xaqiijiyeen in weli ay ku jiraan kala shaandheynta iyo sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen kooxaha firxadka ah ee ka tirsan Daacish ee ku dhumaalisanaya deegaanada buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaan sheegay in ciidamada ay guul weyn kasoo hooyeen howlgallada weli ka soconaya buuraha Calmiskaad, waxaana uu tilmaamay in sidoo kale ay qorsheynayaan in dhowaan lasoo gabagabeeyo islamarkaana inta ay kaga harsan yihiin kooxda Daacish laga saaro buuraha Calmiskaad. Safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya Soomaaliya ayaa kulan la yeeshay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya, isagoo ka hadlay ciidamada Masar ee kusoo wajahan Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Cabdi ayaa maanta magaalada Muqdisho kulan kula qaatay safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya Suleymaan, oo ay ka wada hadleen arrimo muhiima oo ka dhexeeya labada dal. Kulanka ayaa si gaara diirada looga saaray xoojinta xiriirka labada dal, gaar ahaan dhinacyada amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka ayaa lagu sheegay in labada dhinac ay ka wada hadleen sidii loo adkeyn lahaa iskaashiga iyo xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya Soomaaliya Itoobiya. Kulanka ayaa kusoo aadaya xilli dhowaan safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya Soomaaliya Suleymaan uu sheegay in ciidamadiisa ay ku lug laheenin dagaalkii dhowaan ka dhacay degmada Doolow, oo uu sheegay in ciidamada Itoobiya marnaba aysan diyaar u ahayn in ay amniga Soomaaliya waxu dhimaan. Safiirka ayaa tilmaamay inay jiraan dad doonaya in ay marin habaabiyaan xaqiiqda dhacdadaasi, isagoo isku dayay inay abuurayaan xiisad u dhexeysa labada dal. Geesta kale, safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya Soomaaliya oo wareysi gaar siiyey telefishinka Universal ayaa sheegay in marnaba aysan Itoobiya ka cabsi qabin in ciidamada Masar ee soo gaaray Soomaaliya ay wax u dhimaan amnigooda. Waxa uu tilmaamay in Itoobiya ay isku filan tahay islamarkaana iska difaaci doonto dowlad walbo isku dayda inay soo fargeliso amniga gudaheeda. Safiirka Itoobiya ayaa ku dheeraaday in Masar aysan marnaba ka shaqeyn doonin amniga Soomaaliya, isagoo tilmaamay in Masar haddii ay dooneyso inay ka shaqeyso amniga gobolka ay taageeri lahayd dowladda Suudaan oo dagaalka kula jirta kooxda RSF. Hadalka safiirka dowladda Itoobiya fadhiya Soomaaliya ayaa kusoo aadaya xilli maalmaha soo socda la sheegay in Soomaaliya ay soo gaari doonaan ciidamada Masar oo ka mid noqonaya howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM, kuwaas oo sanadkan kusoo biiray. Waxaana xusid mudan in dowladaha Masar iyo Itoobiya xilligan ay ka dhexeyso xiisad siyaasadeed oo salka ku haysa arrinta webiga Niil.